Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Galabtay waxaa keeni waaye wax aan saaro thumbnailka. Saddex warbixin oo waaweyn aa ka yaallo, warbixinada ugu waaweyn ee caalamka. Antony oo haatan ah xidiga labaad ee u sharaxan Ballon d'Or-aha, waana xidiga amaad uga maqan naadiga Manchester. Pedri oo haatan City u noqdaba bartilmaameedka koowaad ee beddelka dheer ee mustaqbalka ah ee KDB. Toddoba cayaartooy oo Arsenal u wada ah wada target. Wax aan xulo waa keeni waaye, bal adika thumbnailka waxley noo geeya. Kulamada caawa ilaa iyo Manchester kulmada kusoo wajahan, saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like-ta, share-ta. Waa soo laaban insha Allah. Waxaan rajayn doonaa inaan joogteeyo warbixinadeeni subaxla ahaa, galabla ahaa, habeenkii ahaa. Aynu ku bilaabno. Antony ayaa u sharaxan, ayaa haatan ahba xidiga labaad ee u sharaxan una cadcad jaa-isada weyn ee Ballon d'Or-aha. Waa yaabaysaa, waa xidiga amaahda uga maqan naadiga Manchester, waa xidiga maan laba season ee ku weysay xitaa 30 malyan koox uga qaadato, waana xidiga haatan lix kulan oo xiriira la badinayo Betis, waana xidiga haatan lagu cabsiinayo naadiga Barcelona leeyahay haddii kooxii kale idin qaban waayeen, waxa idin qaban doono good Antony oo amaah uga maqan naadiga Manchester. Horta waa xidiga labaad haatan ee u sharaxan Ballon d'Or-aha, waana xidiga labaad ee Brazilian ah markii laga reebo Raphinha oo ah xidiga haatan ugu cadcad jaa-isada Ballon d'Or-aha. Waa haddee Barca qaado Champions League, micnaha lahayo lagu warkama galaayo lahayo, asna wuxuu yahay waa xidiga labaad eeba u sharaxan, waana xidiga labaad ee Brazilian u sharaxan Ballon d'Or-aha. Waxaa lagu leeyahaba Antony seasonkiisa quruxda badan ee amahda ah ayaa ka dhigaysa xitaa mid hana karo Ballon d'Or-ahan. Haddii Champions League-an kooxaha qaar ay u kufaan sida Bayern kaleeto, walaa Arsenal, walaa PSG, walaa Dortmund, xitaa waxaa leeyahay war xitaa Real xitaa hadday midkood qaadaan, Antony wuxuu yahay kan ugu sareeya u sharaxan Ballon d'Or-aha. Keliya wuxuu daaqadda uga bixi karaa inuu Raphinha qaato ama ku guuleystaan Barca ku guuleysto Champions League. Marka laga soo tago, isagaa wuxuu yahay kan ugu cadcad ama kan labaad ee haatan musharaxa ah Champions League, musharaxa ah Ballon d'Or-aha. Way u gaartay, way u gaartay. Maana boosuu ka waayey, form waa siin waayeen, dhaawac xitaa ku jira mararka qaar, xitaa waxay ku waayeen qiimo, xitaa naadi xitaa iibsta xitaa way ku waayeen Antony. Haatan waxaa leeyahaaba waa xidiga labaad ee waqti xaadirka. Haddii saan lagu dhamay caawa, haddii loo caawa waxaa la bixin la dhaho caawa waxaa la bixinayaa Ballon d'Or-aha labaad waaye Antony. Caawa haddii la dhaho waxaa la bixinaya jaisada Ballon d'Or-aha ama la hibid baa la bixinayaa, Antony wuxuu yahay xidiga labaad ee loolamaayo Ballon d'Or-aha oo caadiya oo cad waaye. Laakiin naadigu ka imaaday ee Manchester caawa horta waxay u baxayaan, horta fardo baxayaan. Waxaa u labeyso City, waxaa u saddexeyso Lyon, waxaa u afareyso Newcastle, waxaa u shaneyso isla Lyon. Shan kulan oo xiriira waaye. Caawa Nottingham Forest, kadib City waaye, kadib Lyon waaye, kadib Newcastle waaye, kadib maxaa waaye, haddana Lyon waaye. Manchester waayahan intii xulka lagu maqnaa kooxaha qaar waxay ku jirtay xoogaa loo aamusinayay, laakiin ay imaanayaan seasonkan oo dhan laba kulan, saddex kulan oo xiriiran badinaynin. Haddana Antony waxaa leeyahay wuxuu u sharaxayahay Ballon d'Or-aha. Dhinac kaleeto Pedri warweyna imaaday. Waxa fiiri, Pep-kada iblow waaye, beenloo waaye, fulay waaye. Wuxuu dhihi jiray ani Barcelona wax kama soo qaadanayay, inaa dhisa maahane mahunguriyeynaye, xidigam ka soo qaadanayay ayaga ka kab u baahan. Haatan waxaa leeyahay wuxuu rabaa inuu ka soo qaato Pedri, wuxuuna u arkaa mustaqbalka dheer ee beddelka ah ee KDB ama De Bruyne. Warkan waa cad yahay. Waxaa lagu leeyahaaba Pep Guardiola ma hoydo, ma harsado, keliya wuxuu doon soo qaato xidiga Pedri. Laakiin waxaa ka jawaabay madaxweyne Laporta ee Barcelona. Af cadow wuxuu ku dhahay mustaqbalka fog ayuu inuu yahay Pedri, kooxdaana wuxuu ka yahay lama fiiriyaan oo lama taabtaan. Koox kastoo soo hunguriysana Pedri waxaan u sheegi doonaa Ama u sheegaynaaba in uusan iib ka ahayn Barcelona. Sababtuu Raphinha dhahayay, hadduu dhahu dhahay, hadduu yuhu dhahay goolyari, hadduu yuhu dhahay caawin la-aan, still wuxuu yahay wadnaha haayo Barcelona. Haddayba jirto xidig isku haayo, wadna u ah, halbool u ah Barcelona, keliya Pedri waayo. Kulankii Madrid ee roosaha maxaa la dhahay? Pedri wuxuu u dhigmaa laba nin garoon kugu jiro, laba nin u dhigmaa. Waatuu Hansi Flick u dhahay, hadduu Pedri garoon kugu jiro oo xitaa roose aanu qaadano, still waxaa nahay kuwa tamaama. Maxaa yeelay Pedri ayaa wuxuu noo yahay laba boos ninka haayo ayuu City. Pep wuxuu doonaya inuu qaato kuna bedesho KDB. Isla markii wax kasoo jawaabay Laporta. Xitaa isbuucan waatuu ka jawaabay fariintii ahayd PSG oo 100 ku doonanaysay Gavi, uu ku dhahay Gavi e maahan. Isbuucanna waa ta aragnay 22 jir Pedri oo kabtan siinayo 20 jir Gavi. Kulankii la bixinayo Osasuna oo la bedelayay oo kabtan siinayay. Still micnaha waxay caddeynaysaa in Barca ay haysto cayaartooy da'yara oo dahabiya oon iibka ahayn. Arsenal toddoba cayaartooy ayaa u ah target. Toddoba ciyaartooy waaye. Afar ka mid a waa garbo iyo weerar, saddex ka midna waa weerar attack. Waa isoo ataagoosaa, anle iisoo indhacaddahay, anle isoo aadoosaa, weji kale ma lihid miyaa, baashaan iyo gedi xagga aad, anle isoo aadoosaa, anama eliga aragtay. Isaaq waaye, Gyökeres waaye, Benjamin Sesko waaye. Mid waa imaanayaa, walow haatan la ogaaday agaasimaha cusub ee Arsenal inuu targetkiisa koowaad iyo labaad saddexaad uu yahay Gyökeres. Garbaha imaw, Nico Williams aa inta kuu taagan, dhinacan waxaa kuu taagan Semenyo, waxaa kuusii taagan Martin Cunha, waxaa kuusii taagan Barcola. Hana iloobin, Barcola iyo Cunha waa garabna waa cayaaraan, weerarna waa cayaaraan, halka Isaaq iyo Gyökeres iyo Benjamin Sesko ay yihiin attack caadiya. Waa isoo ataagoosaa, ilmaa iga aragtay, meeshaan wadama kaaga furan, maxaa waa attack-ga, maxaa waaye? Shalay wuxuu dhahay Arteta, waxaynu yeelanay ama aynu bedelnay nidaam cusub, seasonka bilaaban doono waxaa arki doontiin Arsenal ka xoog badan tii aad soo aragteen sanadihii lasoo dhaafay aynu soo dhisaynay. Been mahan, maxaa yeele waxaa la keenay agaasimo caan ku ah habka loo soo jiito ama loo keenaba weeraryahan. Wax kale micnaa, wax kale meedi kaga baahnaba, backgroundkiisii Atletico biso akhri. Waatuu dhaha xitaa meel kasta haatan ayaynu noqonaynaa kuwa taamka ah. Maxaa yeele Gunners daafaca waa haysataa, garbo waa haysataa, dhax waa haysataa, laakiin waxaa ka dhinaa hal weeraryahan oo juur ah ama attack sax ah. Shan waatuu dhahay haatan waxaa isla wada helaynaa jaanta seasonka bilaaban doono. Saxiixyada ugu horey Arsenal waa Benjamin Sesko ama waa Gyökeres ama waa Isaaq ama waa Semenyo ama waa Martin Cunha ama waa Barcola ama waa Nico Williams. Nico Williams. Intaasba waxay yihiin targetyada ugu cadcad Arsenal. Arsenal lacag ma haysato, waxa ma bixinayso, hebelkaa baqiil waay, maamulaha baqiil waay. Ninkaas wuxuu lacsanaa nidaam wax iga qaado, ii imaaw, nidaam iila imaaw, qorshe macquula ii keen, waxaan wax ku bixiya ii keen, kadibna juura ka dhigayaa. Haatan waxaa loo keenay agaasimo nidaam wax uu geenaayo. Buuggaanaa kuu wadaa, karbadkaanuu ku qoran yahay, nidaamkaas waaye. Ninkan waa diyaarsan yahay, intuu ka dheelooyaa, waxaasuu keenayaa, waxaan shaqadaada maahan, basketballaa taqaanaa, Amerikaanaa tahay, Amerikaa joogtaa, ani Italian ahay, Yurubiyaan ahay, waxaan waa dhex galaa. Yaa maxaa ku taqaanaa? Maxaa ku taqaanaa Italia? Marka Itaaliya maxaa ku taqaanaa? Mafia daa maqshaba Itaaliya waayaba, galgal iyo soo jiidasho iyo yaa bella Italiano, bella Maxamuud Italiano, xagga uga imaanaysaa. Marka Arteta waxaa leeyahay haatan aad ayuu u dhacsan yahay agaasimaha cusub ee Arsenal, wuxuuna aaminsan yahay seasonka bilaaban doono Arsenal waxaa laisku haystaa ama xidigaha la keenaba ay ka isgalaanba. Haddii lagu keeno Semenyo iyo Nico Williams, qasab waaye. Meeshaan Bukayo joogo, meeshaan waxaa jooga Martinelli. Martinelli cad orurayaa. Haddii la keeno Benjamin Sesko ama Gyökeres ama Isaaq keedka.